Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo Raadiyo Kulmiye. Qodobadiisana saaka waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa oo kulan albaabadu xiran yihiin xala ku yeeshay madaxtooyada maamulkaasi. Khilaaf xooggan oo la sheegay inuu soo kala dhex galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Liiska golaha wasiirada maamulka Waqooyi Bari oo la shaaciyey xilli ay ka soo muuqdeen xubno Puntland horey xilo looga soo qabtay. Ehelada hooye iyo carruurteeda lagu dilay dhowaan gobolka Galgaduud oo cadaalad darro ku tilmaamay xukunka lagu riday dadkii dilkooda ka dambeeyey. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay xubno ka tirsana dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Iyo faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo kulan xasaasiya oo dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale dhiggiisa dalka Ukraine.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxni Isniina, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha 10aad sanadka 2025-ta. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkeena subaxnimo saaka soo saaray, isagoo faahfaahsanna waxaa la diyaara Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeenna Daahir Abshir Xasan. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiina ku bilaabno, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale ku-xigeenkiisii ayaa kulan albaabada u xiran yihiin xalay waxay ku yeesheen, sida warku ay sheegayaan, madaxtooyada maamulka Hirshabeelle. Dhan kalena khilaaf xoogan ayaa lasoo warinayaa inuu soo kala dhexgalay hogaamiye ku-xigeenka Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Warkan waxaa la diyaara waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararkaan ka heleyno magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay kusoo waramayaan in xalay kulan xasaasa uu madaxtooyada maamulkaasi Hirshabelle uu ku dhex maray madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Hagar Dabageeda. Kulankan ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ay kordheen xiisaha siyaasadeed ee ka taagan magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ka oo xubnaha mucaaradka ay si weyn ay kaga soo horjeedaan madaxweyne Cali Guudlaawe, iyadoona haatan la sheegayo inay socoto qorshaha ku aadan diyaargarowga doorashooyinka halkaa ka dhacaya. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Hirshabelle ayaa laga soo xigtay in kulankaasi dhinacyada diiradda ay ku saareen sidii wax looga qaban lahaa xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Jowhar iyo guud ahaan deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle, iyo sidoo kale in markaasi si weyn loo sugo ammaanka guud ee deegaanada maamulka Hirshabelle. Xogaha laga helo kulanka ayaa sidoo kale tilmaamaya in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay si gaara uga wada hadleen arrimaha ku saabsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan gudoomiyaha gobolkaas oo la tilmaamay in khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageeda, iyadoona laysla soo hadal qaaday sida wararku ay tilmaamayaan in xilka qaadis lagu sameeyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la sheegay in madaxweynaha u gudbiyey dalab ku aadan in xilka laga qaado gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, kaasoo la sheegay in khilaaf ku dhexey labada dhinac oo curkiis kusii shareerayay maalmihii ugu dambeeyey, inkastoo aan shaacsaneen, hase yeeshee haatan uu banaanka usoo baxay, iyadoona baraha bulshada lasoo geliyey wararka ku saabsan xilka qaadista gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, maadaama la sheegay in khilaaf uu kala dhexeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo kulan xasaasi ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle xalay ku dhex maray magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle. Hirshabelle ayaa wajahaysa khilaafaha siyaasadeed oo kaga imaanaya dhanka mucaaradka iyo dadka shacabka ee ku nool gudaha magaaladaasi, kadib markii lasoo wariyey in magaaladaasi u diyaargaroobeyso arrimaha la xiriira doorashooyinka, iyadoona musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Hirshabelle ee saacadii lasoo dhaafay ee musharaxnimadooda ay caddeeyeen.
Lama ogo xaaladda maamul goboleedka Hirshabelle siday noqon doonto haddii markaas la gudagalo doorashooyinka ah markaa la filayo in halkaas ay ka dhacaan.
Dhegeystayaal, haddiinu eegno Axmed Maxamuud Canshuur oo ah aabbaha qoyska dhowaan lagu dilay ee gobolka Galgaduud oo weliba xaaskiisii sidoo kale caruurtiisii lagu dilay, ayaa warku waxay sheegayaan si caro leh iyo sidoo kale si murugo leh ugu falceliyey xukunkii ay maxkamadda gobolka Galgaduud ee ku riday rag lagu eedeeyey dilka xaaskiisii sidoo kale gabadhiis, isagoo sheegay inuusan aqbalin natiijada kasoo baxday maxkamadda gobolka Galgaduud. Aabbaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in uu dareemayo in cadaaladda aanay si buuxda u dhicin, islamarkaana uu qaadi doono tallaabo kasta uu ku heli karayo xaq iyo sidoo kale cadaalad dhaba.
Waxaa naloo diray dad meeshii tegey oo dadkii meydkaahay u tegey oo marxuumeyntii dhintay isku duway oo naxariis darrada loo dilay oo qaar lagu aruuriyey, ninka la yidhaah jawaan lagu aruuriyey oo si loo mayra la oqon waayey. Dadkii aruuriyey oo muslimiintahay dad ka mid aha la keenay oo markhaati ah, markhaati bay cadde ay fureen, laba nin bay ahaayeen, kitaabna waa la mariyey. Intaasoo dadaala annagoo soo marnay oon malaysanayna in cadaaladda haddii alle dadkaas haddii alla yidhaah waxay xaq u leeyihiin la mariyo, waxaa nagu dhacday kitaabkaan mar, kitaabkaan mar xaqaadii markaa kitaabkaas martana diyaa lagu xukuma. Arrintaas aniga ka malaysamayn dowladda Galmudug oo Dhuusamareebeed ka malaysamayn, arrin weynay igu noqotay oo i dhibtay. Waxaan rabaa oo aan ka hadlaa arrintaas. Korba waxaa la iibiyo daata dabadooda la qabtaa. Aniga dadkayga wow dhintay. Waxaan u sheegaa dadweynaha i dhegaysaaya oo Soomaaliyeed, arrintaanu arrin foolxun waaye, waa arrin aan dhicin. Aniga macnaha dadkaygii wow dhinta, dadka nool oo Soomaaliya inay waa arrintan haddii alla yidhaah oo la fasaxay oo dowladda Galmudug ay maaragta wax ka qaba weysay oo madaxweynahooda wax ka qaba waayey oo saas u fasaxan, dadweynahana inay saameyn ku yeelato aan u malaynaya.
Kaasi waa aabe Axmed Maxamuud Canshuur oo ahaa aabaha qoyska dhowaan lagu dilay ee qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Hadalkan ayaana imaanaya kadib markii maxkamadda ay xukuntay eedeysanayaal loo haystay falka dilkaasi ka geysteen ama ay geysteenba, balse qoyska dhibanayaasha ayaa sheegay in xukunkaasi uusan ka turjumayn cadaalad ay markaasi maxkamaddu ay shaaca ka qaaday. Haddiinu eegnana liiska golaha wasiirada maamulka Waqooyi Bari ayaa la shaaciyey xili ay kasoo muuqdeen xubno maamulka Puntland horey xilal lagu soo qabtay. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabduqaadir oo Cali Firdhiye ayaa wuxuu xalay ku dhawaaqay golaha wasiirada ee maamulkiisa bilo kadib markii la dhisay maamulka cusub, islamarkaana loo doortay madaxweyne. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay inuu tallaabadan qaaday isaga oo tixraacaya qodobka 72aad dastuurka maamulkaas ee horyaala baahida loo qabo dhismaha fulinta iyo la tashi ula yeeshay madaxweyne ku-xigeenka. Waxayna liiskani ka kooban yihiin 21 wasiir oo markaasi lagu qoray wareegtada rasmiga ah, waxaana markaas lagu tilmaamay inay yihiin kuwa markaasi si rasmi ah u noqon doona liiska golaha wasiirada. Maamulka Waqooyi Bari ee la magacaabay ayaa waxaa markaas ku jira qaar ka mid ah wasiiradii hore ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale wasiirada ku jira kuwa cusuba, iyadoona ay ku jiraan wasiiro markaa hore xilal lagu soo qabtay maamulka Puntland, xildhibaano iyo taliyayaal markaa Puntland hore xilal kala duwan ugu soo qabtay, balse haatan kasoo muuqday liiska cusub ee markaasi golaha wasiirada maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo xalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulkaasi Cabduqaadir oo Cali Firdhiye. Waxaana la filayaa ee markaas xubnaha la magacaabay la dhaariyo islamarkaana shaqooyinkooda ay gutaan, iyadoona haatan la sheegayo in magaaladaasi ay ka socoto qabanqaabada diyaargarowga ku aadan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoona madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya lagu casuumay ayna halkaa ku wajahan yihiin.
Maxkamadda ciidamadana waxaa lasoo taagay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan noo soo koobaya.
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lasoo taagay rag ku eedeysan inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Eedeysanaha koowaad ayaa lagu magacaabaa Maxamed Mukhtaar Jeylaani Maye, kaasoo ku eedeysan inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana kasoo dagaalamay meelo fara badan oo ka tirsan gobolada dalka. Eedeysanaha labaad ayaa isna lagu magacaabaa Weys Maxamed Cali, Wuxuuna ku eedeysan yahay inuu maalgeliyey dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ugu horeyntii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa eedeysanayaashan wax ka weydiiyey dembiyada loo haysto iyo weliba sida lagu soo qabtay.
De kaskeygan ku galay, maxaa dhacay?
Haye.
Haa, de ninka hadda la sheegaayo waa kugu tashkiil leeyahay, waa nin ii fududeeyey inaan ku biiro. Haa, laakiin liguma tashkiil aniga.
Intee tababar ku qaatay, halkee ka howlgashay?
Baledogle. Tababarka haddaan qaatay, de waxay shaqada lii idmaan qabtay, maxaa dhacay?
Qaybee ka shaqaysay?
Jabadka ha noqoto, darawalnimo ha noqoto, wixii lii dara idme, wixii lii dara aan qabanayo, maxaa dhacay?
Markaa darawalka ahayd maxaa qaban jirta? Tababar ilaa meeqaa qaadatay?
Tababar muddo 6 bilooda.
Oo la baranayay?
Tababarada caadiga oo maaragtay de ii sheegay ciidamada la tababaro. Janaali iyo intii ka shishayda iyo maaragtay Kuunyo Barrow.
Maxaa ka shaqaysay? Darawalnimadii maxaa weli jirtay?
Baabuur adigoo maaragtay Leyla Calaabi iyo ii sheeg adiga baabuurta maaragtay adiga yar iyo casi.
Yaa ku wadi markaas?
De wixii qaadi alaab ha noqoto, rag ha noqoto, wixii qaadi lahaa qaadaya, maxaa dhacay? Wax hadda wax u go'an ma jiraba, laakiin wixii maaragtay qaadi dhahan qaadaya.
Maxaa u badnaay? Badanna maxaa qaadaysa?
Wax adiga wax go'an ma jiro, adiga wax walbaan qaadaya.
Dhinaca qaybta qaraxyada maxaa ka qabatay?
Markii la soo wareejiyey haddana darabaa laga dhigay adiga dee baabuur rag dee isqarxiyaan baabuurta barahay.
Ragga is qarxinaya baabuurta baraysa.
Haa haa,
Qiyaastaad ilaa meeqaa bartay? Ilaa meeqa qof camalaa bartay?
nin hadda ma xasuustin, laakiin wax badanaa bari.
Intee ku bari jirtay dadkaas?
Adiga meesha Shabeellada Hoose dee xaafad gaara ma aha, dee wadooyinka maaragtay ii sheegay ilaa Bulufalay dhexdaasaan ku barahay.
Yaa kugu soo xiraya? See baridaas bal fahansiin, yaa kugu soo xiraya?
Dee moogta nidaam ay leeyihin, moogtahay nidaamka oo ii sheegay iskugu xiran yihiin liigu soo xirayay, ka bacdi ii sheegay waa lii keenay ragga baabuurkan barahay.
Qofka baabuurka baraysa ma og tahay inuu qofkiisa qarxinaya yahay? Macnaha hore ma laga soo sheegaa?
Aniga waxay lima sheegay, laakiin raggaas waxay leeyahay baabuurka bar.
Baabuurkaa baraysaa. Xamar see ugu soo wareegatay marka?
Xamar adiga afar afar 2024 soo wareegtay. Xamar aad lidha, Xamar aad Xamar aan soo aaday.
Qorshuhu muxuu ah markaas?
Qorshuhu de wixii lii daran qabana, maxaa dhacay? Sidii hadda uu kuu sheego waayo.
Maxaa ka mid a?
Hadda shaqo gaar ah maba ka qabanba.
Shaqadii socoto oo ka qabato ka tagta ma jirno marka dambe?
Haa, dee Dooribiin tagaa lidhahay, Dooribiin ii sheegay soo ogow xaaladii, soo ogow lidhahay.
Shaqadaas sii socoto noo sheeg.
Dooribiina tagay, ii sheegay adiga wixii maaragtay oo ii sheegay shaqada liigu imaa soo aan soo qabtay, waan laabtay, xaggaan tagay. Raggii maaragtay galan lahaa geeya lidhahay. Marka raggii anigu de ii sheegay waxaa dareemay in maaragtay oo la fahmaayo, waa ka diiday.
Doorbi marka hore see ku tagtay, see ku gashay gudaha?
Gudihiisaan gaari u galay, haa.
Yaa ku wada markaas?
Doorbiin ii sheegay tan Jubbo ku taalo sooma Jubbo. Doorbiin gaalama galay chakaboontiga koowaad ii sheegay aqoonsiga dhiiban, aqoonsiga markaa dhiibatay waa gale. Ka bacdi ii sheegay gaari garaashka dhiganaya, maxaa dhacay? Ka bacdi luga adiga ku galay.
Berbera marka barafka sameeyeysa miya?
Maya, ma samaynin, iima suuragelin. Dadkii muddo markaan joogayn waa ka soo laabtay, waa isfahmi wayni dadka.
Markuu dhintay Sheekh Yuusuf, adiga maxay ku xil saareen shabaabka?
Weligay ma shaqaynin ani.
Lacag oo reerka laga aruuriyo la siiyey ma jiro shabaab?
Ma jirto.
Oo adi aa aruurisay?
Ma jirto lacag aan ummad aan ka aruuriyey oo ummad lagu khilaafaynayo, weligay ma qaadin.
Maxaa jira marka lacagta la aruuriyo maxay ahayd la sheegaya?
Lacagta kolley ma ogi ani, haddii layga helo mobilkii laga helana waa halkaas dembigeeda anaa leh.
Wiilkaaga markaas ma raacay?
May, wakhtigaas ka dambe wiilkana ani maba korinay, meel kale uu ku soo barbaaray lafsadiisa, abootadiisaa korsatay, meelahaasaa caqliga looga xaday, meeshaasaa la geliyey. Dib dambe markii laga badbaadiyey oo ka soo badbaadiyeen madaxweynaha iyo wakhtigiisa hore Xasan Sheekh Maxamuud, ka dambe meeshii haddana uu ku laabtay.
Markii la soo qabto wuu yaraa miya markaasaa la sii daayay?
Haa, canug yar uu ahaa.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada Cabdibaasid Madaale ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha lagu xukumo qodobada ay kusoo eedeeyeen.
In laba xubnood oo argagixiso ah oo mid ka mid ah hadda maxkamadda ciidamada qalabka sida la hor keenay, xukunna ay ku riday oo horjoogayaal ahaa, inuu gurigiisa ku soo dhoweeyey, inuu gurigiisa ku marti sooray, cunto siiyey, meelay seexdaan u siiyey. Markii uu ogaaday in raggii la raadinayo oo mid ka mida la xidhay, kii kale ayuu wuxuu u gaday gurigii buushka ahaa ayuu degnaa, intuu u gaday ayuu lacagtiina u tuuray, uu yidhi baxso oo dhuumo. Waa gacansiin. Meeqa ayuu qariyey, meeqa ayuu soo dhoweeyey, meeqa naftii haliga ah. Mudana guddoomiye garsoorayaal, Maxamed Yare magaciisu Maxamed Yare waaye naaneystiisu, balse waa 60 jir. Ma la dhihi karo maanta xataa waa nin la qalday, balse asagaaba qiraal la'aba aasaaskii argagixisada inuu xaadir ahaayo nabadoon ay ka dhigeen. Haddaba mudana guddoomiye garsoorayaal, labadan eedaysane ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed khatar ayay ku yihiin, khatar cadiimay ku yihiin. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, maadaama xafiiska xidhaalyaha guud ee ciidamada qalabka sidaa si cad oo shaki la'aana uu u caddeeyey dembiyada dhacay, eedeysanayaashana yihiin kuwii galay dembiyadaas, maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa in ay ku xukunto ciqaabta ka dhalanaysa eedda ay ku soo eedeeyey xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida qodobada saaran, weliba ay u eegto duruufaha dembiga cuslay.
Maadaama ay halistoodu aad u sareyso, maxkamadda sharafta lena waa mahadsan tahay.
Si kastaba haatee, waayihii ugu dambeeyay ayaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qeybaheeda kala duwan ayaa waxaa kasoo muuqanaya rag ku eedeysan inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyadoona eedeysanayaashaasi lagu xukumay xukunno kala duwan.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markan haddii aynu eegnana, Ukraine iyo Mareykanka ayaa lasoo warinayaa in kulan xasaasiya uu dhex maray, waxaana lasoo warinayaa in labadaasi hogaamiye ka wada hadleen arrin ku saabsan dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleeto Ruushka. Wargeeska lagu magacaabo Financial Times ayaa soo bandhigay faahfaahino aan caadi ahayn oo la xidhiirta kulanka u dambeeyey ee dhex maray hogaamiyaha Mareykanka Trump iyo sidoo kale hogaamiyaha Ukraine ninka la yidhaahdo Zelenski. Kulanka oo ka dhacay, sida warku ay sheegayaan, Aqalka Cad ee Mareykanka, madaxweynaha Trump ama madaxweyne Trump ayaa ku cadaadiyey hogaamiyaha Ukraine inuu joojiyo dagaalka ee Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Zelenski waxaa lasoo warinayaa inuu aqbalay shuruudaha nabadeed ee Putin, taasoo ku jirta in Ukraine ay ka tanaasusho gobolka lagu magacaabo Donbas ee dagaalka ay ku hayso, sida warku ay sheegayaan. Dhan kale, Donald Trump iyo sidoo kale Zelenski waxaa lasoo warinayaa in dood dheer dabadeed ay ku heshiiyeen in dagaalka ay macquul tahay in la xaliyo. Hogaamiyaha Mareykanka Donald Trump ayaa Zelenski ka codsaday in uu siiyo ama inuu markaasi dabcan uu joojiyo dagaalka uu doonayo in Ruushka ku qaado. Kulanka wuxuu ku dhammaaday Zelenski oo niyadjabsan, sidoo kale caro badanna ka qaaday habdhaqanka Trump, kadib markii uu xitaa si cad u diiday inuu siiyo gantaalka lagu magacaabo Tomahawk, kuwaas oo Kiev ay rajeynayeen inay adeegsadaan difaac cirka ah bartilmaameedyada istiraatiijiga ah ee Ruushka. Warkiisa waxaad kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, waa nageynta.